Ilaahay ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey ayadoo oo aan dhiigna ku daadan, dadna ku dhiman, dhibaato kalena aysan dhicin, in nimankii odayaasha ahaa ee saakay halkan ka hadlay si nabada lagu soo qabtay, gacanta amnigana lagu soo geliyey. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Haddana taliyaha saldhigga iyo degmadu waxay ku wareejiyeen gobolka oo codsaday in halkaas loo soo gudbiyo. Intaas waa intaas. Waxaan kaloo rabaa intaas inaan ku daro. Waxaan rabnaa inaan sheegno ka maamul degmo ahaan iyo ka deegaan ahaan inaan cid Shabaab wadahadal noogula jirtaahi inaysan jirin, cid markii hore aan u dirsanay inaysan jirin, cid hadda heshiis nooga keentay inaysan jirin. Shabaab waa cadow, dalka iyo dadka iyo deegaanka ayay cadow ku yihiin. Cid wadahadal noola soo gashay horay uma jirto, cid hadda wadahadal noo keentay ma jirto. Nimanka odayaasha iyagoo dhuumaalaysanaya ayay saakay magaalada soo galeen, ciidankuna waa soo qabteen ayadoo oon dadna nooga dhiman, caadifad iyo dhibaatana aysan dhicin. Haddana saldhigga ayay maaragtay ku xihan yihiin, sidaas ayaana lagu sii wareejiyey. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in qof eedaysano ah oo Shabaab ku eedaysan ama Shabaab ka yimid ama war Shabaab xambaarsan inaan warkiisa maaragtay la tabin karin, aan maaragtay la baahin karin, inuusan shir jaraa'id magaalada ku dhex qaban karin. Guryaha dhuumaalaysiga ragga saaka inta ugu tegay ka qabtay, qaarkoodna aan u sheegno niri waxaas waa qalada ka jooga. Aad iyo aad ayaan maaragtay arrintaas uga xunnahay. Wariyaasha shaqadaas qabtayna haddii Alla idmo baaritaan aan ku wadnaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno arrintaas inay mamnuuc tahay. Madaxweynaha qaranku in war Shabaab la baahiyo wuu mamnuucay, digreeto ka mamnuuc. Maamulka meesha ugu sarraysay meesha ugu hooseysana amarkaasaa la raba inay ku shaqeeyaan. Qofka marka warkooda baahinaya iyo qofka maaragtay la kulmaya iyo qofka maaragtay sambaatiyaha iyo maaragtay naxariista u haya, dhammaantood waa isku mid, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. War Shabaab deegaankeenna laguma baahin karo. Inaad maaragtay qofkii soo dhuuntaba ama qofkii wax xun sameeyaba warkiisa maaragtay la baahiyo oo maaragtay loo kala dhuunto, arrintaas arrin la aqbali kara ma ahan. Waxaan wariyaasha ugu sheegaynaa inay ka waantoobaan arrintaasna faraha kala baxaan.
Waxaa noo suuro galay odayaashii ka baxay deegaanadan ee aaday nimanka khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee Xaradheere tegey ee beryahan oo dhan wada hadalka kula jiray in aan gacanta soo gelinno, soo qabanno, sharcigana insha Allah hadduu Ilahay idmo aan horgey doono hadduu Alla idmo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka ay hunguriga uga jirto ama ku fakeraya inay nimanka khawaarijta ah ay wada hadal iyo la galaan. Waxaan leenahay wakhtigaas waa dhammaaday, wakhtigaas waa dhammaaday, yaan lagu kadsoomin, yaanan lagu ceeboobin. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo beryahan o dhan ka naxsaneed nimankaas oo moodayay inay dad ku matalayaan waxyaabaha ay ka shaqaynayaan in aan ayagana farriin halkaa uga dirno. Waxaan leenahay cid ay ku matalayeen ma jirto. Arrintaasi waxa weeye been bay ahayd. Haddii ay maaragtay dad ay matalayaan ay jirtana, saakay sida fudud oo dhib la'aanta ah oo aan dhiiggu ku daadan laguma qabteen. Dadka ayagaa ma taqaannaa farmuuqay, ayagaa ma taqaannaa dhibaatadooda iyo waxooda diiday inay ma taqaannaa ay la soo dhex galaan, ayagaa nagala shaqeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada, taliyaha saldhigga iyo in allaale intii kale oo odayaal ahay oo nagala shaqeeyey iyadoon dhiiggu daadanin inaan barnaamijkaa ka shaqayno oo aan dhammayno. Marka waxaan leeyahay waa wada mahadsan yihiin in allaale intii wanaag nagala shaqeeyday o dhan waa mahadsan yihiin. Hadda gacan ammaan ay ku jiraan, annaga gacanta ku hayna, laakiin goobaha sharciyada ayaan gey doonaa hadduu Ilahay idmo, ku wareeji doonaa. Halkaasayna wixii ay mudan yihiin ay kula kulmi doonaan hadduu Ilahay idmo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.